Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta shirka anigu kolkii hore ma aan ogeyn. Waxaan salaamaya salaan ugu soo baydhay guddoomiyaha gobolka iyo maayarka ayaan ugu soo baydhay. Markii aan ogaaday dhalinyaro isxilqaantay oo shir qabatay oo arrimaha nabadgelyada iyo horumarinta, waxaan jeclaystay inaan salaamo ayaan jeclaystay. Sidaasaa howlka aan kusoo galay. Aad baan u salaamayaa mujtamaca halkan jooga ee weyn ee reer Gabiley. Anigu Boorama waan ka tirsanahay, Gabileyna waan ka tirsanahay. Somalilandna odayadeeda inta ugu waaweyn ayaan da ahaanba kolka la eego cilmigayga waxba gaabnaada ayaan ka mid ah. Waxaan damqaday kolkuu soo qaaday iminka guddoomiyaha gobolka Mustafe nabadgelyadii Berbera aanu soconay. Horta aniga mar kasta waxaa igaga taagan halkaa nabadgelyada ayaa igaga taagan. Waxaan idhaahnaa doorashooyinka maanta dhacaya runtii waxaad moodaa in ay ina soo yar dhex gashay aafo qabiil oo sare joogsatay, oo haddii aynaan waxgaradkeenna, dhallinyarteenna, haweenkeenna, aqoon-yahanka ka qurbaha jooga, ka gudaha jooga, haddii aynaan iska kaashanin foolxumo keeni doonta. Tartanka axsaabtu xalaal wey, siduu gudoomiyuhu gobolkuba uu sheegay, had in si nadiifa loo tartamo oo si xalaala, laakiin ay noqoto ka gacanta ku hayaane maanta hayaana aanu shanta farood isgashay oo waan ku dhegayaa aanu odhanin. Ka kale ee diyaarba loo yahay ee hadduu helo lagu soo dhawaynayaana wixii gacanta loogu hayay aanu odhan waan xafayaa oo xaf baan ka siinayaa aanu odhan. Mar kasta waxaanu leenahay tartanka ummaddu ha noqdo ee xalaal oo qaab xalaala aynuu tartanno, taasaa horumar lagu gaari karaa. Haddiise laakiin ay dhacdo horumarna waan doonaynaa la yidhaahdo, doorashana waan gelaynaa la yidhaa, laakiin wixii u weynaa ee maqsadkii ugu weynaa ummaddii tafraaq uu ku dhaco, waxaan faa'iidaysanaynaa ay kolkaa ma jirto. Waxay galbeedkeenu uu yaqaanaaye waxaa laga sheekeeyaa odayadu ka sheekayn jireen nin reer baadiye ah baa nin aqal ugu soo galo, aqalkiisii dhexdiisii bay isku qabsadeen. Aqalkii kolkay isku qabsadeen bay haweenaydiisii tidhi, ma waxaad leedahay miyaad soo dhacaysaa bay tidhi, midkayuunbaa soo dhici doonee waxaad iga hor ururisaa buuri baarada iyo halqabanka iga hor ururi buuri. Qolyahan reer barigu garan maayaan, laakiin inteena galbeedku waan garanayna. Baaradu waa bahal qooshka lagu kaydiyo oo kibista lagu dubo oo ubba ka samaysanoo hadday jabto isbeer kale aqalka aan u dhex oolin. Halqabankuna waa daawaha dhagaxa kibista lagu dubo oo dhoobo iyo wax caynkaasa ka samaysan la isku geegeeyeyoo isna hadduu kala jabo isbeer kale ee ma laha. Marka ninkaasi muxuu leeyahay labada iyadoo aanu islayna laakiin carruurta iyo ubadka iyo reer iyaanu inagu dhibaata dhicin iga hor ururi baarada iyo halqabanka iga hor ururi, annagu aan isla dhacna haddaan doonay. Marka waxaa doorashooyin horta waa inay noqdaan wax tartan labadaa qof ee ishayuuna ay noqdaan ee aanay noqon wax mujtamaca waxyeelaya aanay noqon. Waxaa kale Soomaalidu tidhaahdaa laba nin baa isqabtay oo kolkaasaa la yidhi isku daaya isku daaya, wan halkaa jooga baa yidhi war labada nin kala qabto, waana isku daynina kala qabto. Ninka berri la qalaya ee u bari gooya la odhanayaa waa aniga buuri. Ka berri la qalaya ee u bari gooya la odhanaya waa aniga buuri. Marka waxa weeye waxaynu ognahay waanu safar ahaa oo aan maxay hayday runtii halkan hadal weyn oo badan iga bannaanay oo mujtamac badan oo odayaali ay sugayaan tartankaasi baaqa axsaabtu. Waa waxaan go'aansanay inaynu tartanno oo xisbi ahaan loo tartamo, laakiin waa inuu noqdo nadiif can mujtamaca waxba yeelin, waa inuu noqdo oo uu noqdo wax yacni maxay hayde si xalaala ka hayaa imika hayaa haddii laga helo inuu sidaa uu iskaga dhiibo, kan kale imika qaadanayaana dariiq xalaala inuu maalinkaa maanta ku qaatay. Marnaba aana dhicin ummaddaa in wax la yeeleeyaay oo dhibaato loo geystaayey aana dhicin. Gabiiley waa dhulkii beeraha, tilmaamo badan buu idiin sheegay guddoomiyaha gobolku. Waxaan marar kasta anigu ka hadlaa xagga horumarka dalka. Waxaa wadooyin badan baa laga shaqeeyaa, waxaa laga shaqeeyaa daaro badan baa hala dhisaa la yidhaa. Weli ilaa imikadaa xukuumaduhu uma ay guntanin, xukuumadda inkuna waabay cusub tahay inay weli beeraha horumar weyn ka sameeyaan. Ilaa samaxalla Ilaahay kama dhigee haddii ay dhacdo dagaal uu dhaco, shib caalami oo kale uu dhaco oo doonyahaasi ay naga joogsadaan iyo maraakiibtaasi ay joogsadaan, ummaddaasi 3 bilood gudahood bay ku macaluulaysa, ay ku baaba'aysaa. Waayo waad ogtihiinoo wax alla waxa dhulkeennii kala soo baxaynaa ma jiro. Waynu dul fadhinaa un dhulkeena. Marar badan anigu waxaan tusaalaha u noqoto in Gabiila oo kale halka maxay hayday dooxyadan Arabsiyo oo kale ah iyo Huluuq oo kale iyo meelaha dhaamama waaweyn intoo laga sameeyo. Waxaan iyaga laga soo qaadanayaa waa waddo la marayo weeyaan. Dhaamam waaweyn intoo laga sameeyo dadka beeraha lana la isugu celceliyo 500-500 oo beerood oo la yidhaahdo beerta Laylad. Kadalik Booramo kale saas oo kale, Dila iyo Dababuur.
Waxay leedahay waa dhul beereed weeye oo gobollada haddii loo xidha laga faa'iidaysan karo. Anuu hadalkaygii soo gaabinaayo, shirkiinan aad baan idinku ducaynayaa, Allah idin barakeeyo. Dad isku xidhanna noqda, sidaasaa dalkana wax ugu qaban kartaan. Tartanka axsaabaha iyo xagga gobolkaad horta kolley naga soo xigtaan. Haddii wax yari ay dhacaan waadna saamaysaan oo xaggii gobolka ayaad naga soo xigtaan. Isku dabeecadna waynu nahay, wax isdhalay isku dabeecadana waynu nahay. Aan isku ogaano wax kas mar kasta inaynu nabadgelyada awoodda, yani muhiimaddeena koowaadee inay nabadgelyada ay noqoto, aan isku ogaano. Waxaan ku khatimayaa: ittaqi llaha xayثumaa kunt waatbic xasanata السيئات وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. أول تقوى الله، إلهي laga cabsado, iyadaa najax lagu gaariyay. Wixii xumaanahe kaa dhacana inaad wanaag ku maydho. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, ummaddana inaad kula noolaato dabiicad wanaagsan aad kula noolaato. Waxaa adduunyada maanta ka taagan waad arkaysaa, caalam islaamiga carbeed rabiic alcarab wax layidhi baa kacay oo dhibaato iyo balaaya ka kacday. Afrikana musiibaa ka kacday oo wataa laleeyahay cudur Ebola laydhaa baa ka kacay laleeyahay. Waa xanuunkii Nebi Muuse oo ku habaaray, ee ninkii Muuse Saamiri uu ku habaaray ee yidhi laa misaasa wila ee ahaa, adiguna hay taaban, anna yaanan ku taaban. Isaguna ciddii hadduu taabtana, haddii la taabtana xanuunkuu ku siyaadayey, cidduu taabtaana way qandhanaysa. Marka kaa Ilaahay haynaga nabadgeliyo subxaana watacaala, haynaga nabadgeliyo. Aafadaa carab ku dhacdana Ilaahay iyadana haynaga nabadgeliyo. Nabadgeliyo iyo amni baan Ilaahay baryaynaa in waddankeenu ku noolaado. اللهم انا نسالك الامن والايمان. اللهم امن روعاتنا واصلنا في اوطاننا امنين سالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله.